Saacaddu waa 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, xilli habeen ah. Waxaana ku sugannahay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana suuqan ka jira saxmad xooggan oo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u soo dukaamaysi tegay qaybaha kala duwan ee uu suuqa leeyahay.
Sida idin muuqata, xilligan aan la hadlayo suuqa waxaa ka jira saxmad xoogan, dadka ayaana u dukaamaysanaya si koox koox ah maadaama ciidda ay ka harsan tahay maalmo yar. Suuqa Xamarweyne ayaa waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, iyadoo waqti habeen ah ayaa dad aada u fara badan ka dukaamaysanayaan, taasi oo sabab u ah amniga iyo deganaanshiyaha ka jira magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Wallaahi meeshaan ganacsigeeda horta aad oo waqtiyo badan aad u kala socon jiray, inkastoo ciidihii hore iyo ciidan ay aad u kala duwan yihiin oo farqi weyn oo u dhexeeyo, maadaama siyaasadda waddanka ee khilaafyo badan ay dhaceen, wadooyinka la kala xirxiray. Wallaahi caqabada weyn aa nagu dhacay, xitaa ku dar kaargooyadii iyo qaabkay wax noogu imaan jireen iyo ciidan aad ay u kala fogyihiin. Horta ciidihii hore lacagihii oo siyaadeen, miisaanidii oo waxa kusoo baxsan jirnay oo sii siyaaday, iyo shacabkii oo isku soo gudbi karin xaafadihii iyo barbaleemihii waddanka ay ka dhaceen. Intaasiiti iyo inba fara badanba way jiraan runtii.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Dadku waa damaashaad iyo farxadda u diyaar garoobayaan. Ciyaalku waxa weeyaan dharkooday wada gadanayaan iyo dadka waaweyn. Hawsha si qurux badan baa u socotaa, amni iyo rayn rayn, roob waa noo da'ayaa, barwaaqan ku jirnaa, maasha Allah. Hameen iyo maalinba dadku waa dukaamaysanayaan, laakiin waxaa moodaa in markii lasoo afuro ilaa iyo 3da subaxnimo dadku ay dukaamaysanayaan. Si qurux badan baan u socotaa, maasha Allah.
Bacdal afur oo kale dadka markay soo afuraan ee suuqii soo aadaan, maasha Allah. Haddana xoogaa roobroobna waa jiraa, maalintii roobroobaa jiro, dadka waa iska yaryihiin, laakiin haweenkii aadaa loo adeegtaa. Suuq waa ujeedtaan, dukaanka waa camiran yahay, maasha Allah, si fiicana loo adeeganayaa. Ilaa iyo 8 saac, 7 saac iyo bar waa gaarnaa, dadkii saasaa lasku dhex dhaafaya, maasha Allah. Suuq waa furan yahay, aad iyo aadaa loo adeeganayaa.
Shacabkii usoo dukaamaysi doontay suuqa ayaana la wadaagay sida ay ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda.
Waxaan joogaa moolkii Muqdisho Mall. Waxaan u imi inaan ka adeegto oo dharka ciidka cunugteeda ka ciidsiiyo. Magacayga maxaa sheegay saddexaadna waa Kaltuun Yaasin Ciise. Waan dhawaa walaal macaan, alxamdulilah, aad baan faraxsanahay. Jawigaan ku suganahay wallaahi aad baan faraxsanahay. Kala duwanaanshaha wax aad bay u kala duwan tahay. Maalinka waa la iska soomayahay, laakiin habeenkii aad baad u adeegan kartaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maalintii barakaysneed ee ciidda. Saxmaddu waa kacsan tahay, bulshadii, dhallinyaradii, waayeelkii, wixii waa marayaan. Waa goor habeenah. Ramadaan kariim baa leen.
Farxad inaan iideysano. Waxaan ka imaanaa xaafadda Madiino, waxaan ku sugannahay City Mall. Maasha Allah, iiddaan iid barwaaqaysan oon ku faraxnay. Magaalada waa nabad, wax dhiba ma jiraan.
Deegaan dalxiiseed si hagaagsan loo diyaariyey, indhuhuna ay ku doogsanayaan dhirta doogga iyo quruxda badan, milicsiga xayawaano kala duwan, qalab casri ah oo loogu talagalay ciidda iyo goobo ku wacan nasashada ayay kulansatay sanadkan beerta dalxiiska ee Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Waa xilli habeen ah, waxaa ku soo jiidanaya muuqaalka guud si gaara kaaha ka bidhaamaya beerta. Doorkan waxaa muuqanaya diyaargarow dhinacyo kala duwan ah oo ka socda halkan kuna aadan soo dhoweynta dalxiisayaasha munaasabadda ciidda oo fursad u heli doona har iyo habeenba in ay halkan wakhti nasasho iyo mid dalxiisba ay ku qaadan karaan. Xilli habeena ayaan joognaa beerta Daarusalaam oo loo diyaarinayo munaasabadda ciidda. Alaabtan aan saaranahay oo loogu talagalay in fantastiyaha ciidda carruurta iyo dadka waaweyn intaba ay kaga qayb qaataan ayaan hadda raacaynaa. Soo dhowaada, waxaan arkaynaa balqaabka ay tahay. Markaad saaran tahay halkan runtii waxaad xasuusanaysaa carruurnimadaadii. Dad waaweyn oo anigoo kale ah ayaa saaran, dabcan ayagana aan arki doonaa. Carruur iyo ciroole qofka halkan saaranba waa isku ceenad caawo.
Dalxiisayaasha sanadkan ee beerta Daarusalaam ayaa nasiib u yeelanaya ku dalxiisidda goobo iyo agabyo ku cusub beerta, gaar ahaan qaybta doomaha, dabaasha oo dhowr nooc ah iyo qalabka carruurtu ay ku ciyaaraan oo noocyo kala duwan leh sida Space Adventure, Double Fly, tareen, baabuur iyo diyaaradaha carruurta. Beerta xayawaanada oo ay ku jiraan xayawaano kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha muunadda u yeelaya dalxiiska beerta Daarusalaam. Xilligan oo ay tahay habeen ayaan la hadlay qaar ka mid ah dalxiisayaasha xilligan halkan jooga oo fursad u haysta ilaa saq dhexe oo beertu ay furan tahay inay halkan wakhti ku qaataan.
Maasha Allah, meeshaan ool habeenkii lama imaan jirin oo dadka maalinta keliya imaan jireen. Jawi macaanaan ku jirnaa, maasha Allah, waa damaashaadeen aniga caruurteeda weliba dhammaan macal xaajigay, maasha Allah. Marka maasha Allah, waa dhisantahay Daarusalaam, meel aad u qurux badan oo jawigeeda aad u macaan yahay, weliba habeen iyo maalin waxba isdhaamin waa. Marka maasha Allah.
Magacayga waxaa la Burhaan Salaad Dhoore. Waa caawa waxaa joognaa Daarusalaam, maasha, xilli habeen waaye. Beerta waxaa barnay inaa maalin cadday shaqeysaa. Maanta cadda caawa waxaa joognaa habeen waaye, maasha Allah. Ilaahay mahad iska leh. Jawigana jawi aad u fiican waaye, jawi aad u degan waaye, alxamdulilah waaye.
Madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam, Cabdinuur Maxamed Kadiye, ayaa ka warramay diyaar garowgooda ciidda.
Waxaynu haatan joognaa beerta Daarusalaam, waxaana diyaargarow ugu jirnaa ciid alfitri sidii aynu dadweynaha ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaana beerta Daarusalaam lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo ay ugu horeeyaan dooman aynu ugu talagala dadku inay ku dabaashaan. Waxaa sidoo kale aan ku soo kordhinay beerta Daarusalaam xayawaano kala duwan iyo weliba qalabka carruurtu ay ku ciyaaraan oo kala duwan iyo hool weyn oo markiiba isagu qaadi kara 1500 oo qof, iyo weliba goobo ay dadka ku dabaashaan, ragga qayb gaar ah iyo dumarka qayb gaar ah. Waxaana sanadkan uu ka duwanaan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, beerta Daarusalaam sidii hore ay u ahaan jirtay, iyadoo gooba dadku ay ku nastaan oo gaarana ay leedahay.
Tani ayaa ka tarjumaysa horumar taabagal noqday oo sanadba sanadka ka dambeysa ka hirgelaya meelo ka mid ah Soomaaliya. Beerta Daarusalaam waxay ka mid tahay meelaha horumarka aadka u weyn laga dareemayo ee ka hirgalay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan duleedka caasimadda Muqdisho. Waxaana halkan aad ay u soo jiidatay indhaha dad badan oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo beri ka mid ahaa kuwa ku dalxiisa meel aan ka mid ahayn dalkooda. Maxamed Cabdixasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Daarusalaam.
Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan. Maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan haysaan horada kuu sheegay dad maamulayaal ah maalmo jooga. Maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda idinka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu laftigooda wada shaqayn aad u dhow ee la leedahay ganacsatada. Xaqiiqatan intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqayn aad u dhow ayaan lahayn. Ma maqal wax cabasho ah oo dhankeeda ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqaynteedii aada u dhoweyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waa sii wadaynaa.
Inta badan adduunka ganacsatada waxaa la dhahaa waa taxpayer, waa lagu faanaa qofka canshuur bixiyaha ah. Waxaa alxamdulilah dowladdeena dhaqaalo badan ma hesho, laakiin intii yarada heshay waa hadda waxaa farxad ah in mushaaraadkii shaqaalaha iyo mushaaraadkii ciidanka in la dhammaystiray oo ay joogto u helaan. Ganacsatadu si gooniya isu xilqaantay oo intaas keliya taxpayer keliya kuma ekaanin, isxilqaan oo wadooyin ay wax ka dhisaan oo maxaan ku idhahdaa sida ayaan dhawey madxafka iyo maktabadda iyo meelo badan ay gacan ka geysteen.